Ciidamada militariga Somaliland ayaa saaka waaberigii xoog kula wareegay degmada Boocame oo ka tirsan gobolka Sool, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaankaasi. Ciidamada maamulka Puntland oo ku sugnaa deegaankaasi ayaa gebi ahaanba iskaga baxay halkaas oo haatan ay fadhiisimo cusub ka samaysteen cutubyo ka tirsan militariga Somaliland oo halkaasi qabsaday. Ma aha markii ugu horreysay ee ay Somaliland xoog kula wareegto deegaanka Boocame oo Garowe u jirta 60 kilomitir ah, ahaydna magaalada keliya ee gobolka Sool ee ay Puntland sida tooska u maamuleysay. Hase yeeshee bishii Agost ee sanadkan sii dhammaanaya ee 2022 ayay ahayd markii ay Somaliland sidan oo kale u qabsatay magaaladaasi, balse ay maalmo kadib iskaga baxeen. La wareegidda cusub waxaa lasoo sheegaya in ay ka xoogan tahay sidii hore, islamarkaana ay ciidamada Somaliland isku ballaadhiyeen Boocame. Boocame ayaa ka mid ah 37-ka degmo ee uu maamulka madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni uu sheegay in laga qabanayo doorashooyinka dowladaha hoose ee qof iyo codka ah. Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa haatan u muuqda mid ay ku furan yihiin xiisada siyaasadeed, maadaama uu dhammaanayo muddo xileedkiisii, sidoo kalena uu qorsheynayo sidii uu samayn lahaa muddo kordhin aan la isla waafaqin.